Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: mar kasta uu shir dhaco waxa ay u kala ordaan Dubai iyo Nairobi. Siyaasi tooshka ku shiday Deni iyo Axmed Madoobe. Xidhiirka ka dhexeeya xuunka dirindiirta ukunta ku dhala iyo siyaasiga danta leh iyo kuwa lacagaha deymiya. Siyaasi Soomaali ah oo sheegay in tilaabo adag laga qaadaya maamul goboleedka Tigreega. Maxaa ka mid ah Azerbaijan oo sheegatay inuu jug culus u geysatay Armeniya oo ka weerartay tuubooyinka saliidda qaada. Etoobiya waxa ay dhadhaminaysaa daawadii ay u qortay Soomaaliya oo kale. Dowladda federaalka oo wax ka beddeshay heshiiskii Turkiga ee dekedda magaalada Muqdisho. Sheekada sii daynta labada dhakhtar ee Kuubaanka oo isbeddeshay. War ka soo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba iyo xilliga la sii daynaya Abuumansuur oo la shaaciyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 8-da Oktoobar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, ee Soomaaliya ayaa inta badani waxaa la isla dhex maraa in ay ka dhaqaaqi la'dahay faragelin shisheeye. Hase yeeshee waxaa jirta dood ah in faragelintu tahay mid iskeed isaga timaada iyo in ay tahay mid ay Soomaaliya ku casuumaan siyaasiyiinta Soomaalidu. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa arrintaasi iifiyey mar uu soo hadal qaaday marxaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin u kala orday Imaaraadka iyo Kenya kadib markii lagu heshiiyey in doorashada loo qabto sidii ay doonayeen madaxda maamulada qaarkood. Mar kasta oo uu wadaxaajood u xirmo dowladda federaalka iyo maamulada, Deni iyo Madoobe waxa ay u safraan Dubay, Jabuuti iyo Nairobi. Ilaah baana og sababta, ayuu yidhi Macallin. Kadibna waa laabtaan iyagoo beddelaya biraha goolka, yacni ujeedka. Barigii hore waxa ay safaradu ku wajahnaayeen Addis Ababa xilligii TPLF, balse Abiy waxa uu doonayaa Soomaaliya oo nabad ah, ayuu raaciyey. Xaqiiqaduse waxa ay tahay in aanu jirin dal ay tahay inuu doono amaba diido waxa ay Soomaaliya noqonayso, waayo Soomaaliya waxa ay keliya noqonaysaa wixii ay Soomaalidu doonayso, taasoo nasiib xumo hadda ah iska daba wareeg iyo ila meerayso oo ay ku dhammaysatay wakhtigayda. Waata dhinaca kaleetana, bahalka xoonka la yidhaahda waxa uu sun ku suuxiyaa dirindiirta. Iyadoo suuxsan ayuu markaasi ukuntiisa ku dhex dhalaa. Ukuntaas waxa ay ku kortaa dirindiirta gudaheeda oo wax walba la cuntaa. Markay ukuntu dilaacdo ayay dibadda u soo baxdaa oo weliba muddo dirindiirta dusheeda ku noolaataa ilaa ay ka gaarto heer ay duuli karto. Maalmaha siyaasigu ku jiro ololaha doorashada waxaa ka muuqda baahi badan. Ganacsato, waddamo qalaad iyo weliba odayaal ayuu u baryo tagaa. Baryadaasi waa loogu soo gambadaa, markaasaa tobanaan kooxood ukuma ku sii ritaan. Markuu kursiga ku fadhiisto ayaa ukumihii oo dilaacay ka soo yaacaan oo qalinka oo wax ku saxiixaya ayay kula dhagaan. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, Etoobiya ayaa qaniinyo kulul ku qabatay maamul goboleedka Tigreega oo qabsaday doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka Etoobiya. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Etoobiya, Mudane Aadan Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay amreen in dhammaan miisaaniyadda lacageed ee heer qaran laga jaro maamul goboleedka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Aadan ayaa intaasi daba dhigay in aanu wax sharciyad ah ku fadhiyin maamulkaasi ka fallaagoobay dowladda federaalka, sidaasi awgeedna aan la siin karin wax adeeg dowladeed ah oo ka yimid dhanka Addis Ababa. Waxaa intaasi dheer in miisaaniyaddooda loo qaybin doono maamul goboleedyada kale ee Etoobiya, iyadoo aan xitaa warqad loo diri karin, islamarkaana laga joojinaya dhammaan adeegyada dadweyne ee la siin jiray. Arrintani ayaa daba socota dhowr tillaabo oo hareer marsan dowladda federaalka Etoobiya oo uu qaaday maamulka Tigreega oo ay salka la galeen inta badani dadkii horseedka ahaa ee ku jiray nidaamkii dhacay ee Tigreega oo haatan dabaqaya siyaasad ciidayn ah. Waa tahay. Bal markaana ciidanka Azerbaijan ayaa jug culus oo kale u geysatay kuwa Armeniya xilli oo soconaya dagaalka labada dal ee gobolka Nagorno Karabakh, iyadoo ay Azerbaijan burburisay.
Taliska qaybta shanaad ee taangiyada, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Baku. Waxa ay sheegeen in ay guulo isdabajoog ah ka gaarayaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka Armeniya, oo iyaguna duqeeyey magaalooyinka Tartar, Barda, Agdam, Agjabadi, Fazuli iyo Jarabayli Saka, taasoo keentay in jawaab daruuri ah la siiyo, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Waxay sheegeen in ay sidoo kale ilaa 40 askari ka dileen Armeniya, taasoo tirada guud ka dhigaysa 280 tan iyo markii uu dagaalku bilowday 27-kii bishii tagtay. Ciidanka Armeniya ayaa iyaguna shalay gantaalaha clusterka oo ay ku dhex jiraan 300 iyo bambooyin ku weeraray tuubada saliidda qaada ee isku xirta caasimadda Baku, Tabsili iyo Sayhan, iyadoo ay ciidanka Azerbaijan ka hortageen weerar kale oo ay ku qaadi lahaayeen tuubada saliidda ee Yefla saacaddu maxalliga ahi markii ay ahayd 9-ka subaxnimo. Lama sheegin waxa gaaray tubooyinka. Waxa ay wasaaradda gaashaandhigu sheegtay in weerarka tubooyinka uu muujinayo sida ay Armeniya naflacaari ay ku tahay oo ay u doonayso in ay burburiso kaabayaasha Azerbaijan kadib markii dagaalka lagu kululeeyey. Waa tahay, bal iminkana wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa sheegay in Etoobiya ay hadda ay dhadhaminayso dhib la mid ah kii ay muddo la doonaysay Soomaaliya ee federaalka ah. Etoobiya ayaa waxaa hadda ka taagan khilaaf laga cabsi qabo in uu sababo in dalkaasi uu kala go'o, kaasi u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya. Hab u muuqda mid isburinaya, Etoobiya oo sannado badan u ololeynaysa welibana xitaa dhiirigelinaysay hannaan federaal oo dabacsan oo ka hirgala Soomaaliya, waxa ay hadda dhadhaminaysaa daawadeeda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte oo qoraal soo dhigay Twitterka. Xiriirka oo ay isku gooyaan dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada waa wax caadi ah markii la eego Soomaaliya, waxa ayna dhowaan mid xaqiiq ah sidoo kale ka noqon karta Etoobiya. Xildhibaanada baarlamaanka Etoobiya ayaa u codeeyey in dowladda ay xiriirka u jirto hogaamiyaasha gobolka waqooyi ee Tigray, kaasi oo qabtay doorasho uusan raalli ka ahayn ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhankoodana shalay ayaa xubnaha xilalka ka haya dowladda dhexe ee ka soo jeeda Tigrayga waxa ay dhammaantood lagu amray inay iska casilaan xilalkaasi, kuwaas oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada deegaankaasi ka soo jeeda ee ku jira federaalka. Xiisadda labada dhinac ayaa salka ku haysa doorashooyinkii guud ee federaalka Etoobiya ee lagu waday in ay dhacaan bishii Agosto, balse uu dib u dhigay Abiy Axmed oo qiil ka dhiganaya cudurka corona. Tallaabada ay qaadeen TPLF iyo jawaabta baarlamaanka Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa in ay dedejiso burburka Etoobiya iyo in gobolka Tigray uu ka go'o dalka intiisa kale. Waa tahay, dhinaca kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis cusub la saxeexatay shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda weyn ee Muqdisho, taasoo laga leeyahay dalka Turkiga. Kusimaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa goobjoog ka ahaa halkii maanta lagu kala seexday heshiiskaasi oo ku eg 5-ta sano ee soo socota. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii ayay shirkaddan heshiis la saxeexatay dowladda Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in heshiiskaasi uusan u dhammayn habraacyada lagu maamulo dekadaha caalamiga ah. Kusimaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay macnaha ay u leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in dib u eegid iyo horumarin lagu sameeyey heshiiskii 2014-kii ay kala seexdeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Albayrak ee ku saabsanaa howlgelinta dekadda Muqdisho iyo ballaarinteeda. Bal iminkana dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa beeniyey warar sheegaya in ururka argagixisada Al-Shabaab ay sii daysay laba dhaqatar oo u dhashay dalka Kuuba oo muddo ay ku haysteen gudaha Soomaaliya. Goor sii horraysay ayaa wakaaladda wararka ee Associated Press waxa ay sheegtay in sargaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya uu u sheegay in dhakhaatiirtii la sii daayey dhammaadkii toddobaadkii tegey kadib wadaxaajoodyo muddo socday. Ila wareedyo dhowr ah ayaa u sheegay AP in sirdoonka Soomaaliya oo matalaya dowladda Kuuba ay galeen wadaxaajoodka lagu sii deynayo dhakhaatiirta kadib markii la tusay muuqaal caddaynaya in dhakhaatiirtu ay nool yihiin. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan war ka haynin arrintaasi. Sidoo kale, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kuuba Joan Antonio Fernanda ayaa beeniyey in la sii daayey labada dhakhtar ee lagu kala magacaabo Assel Herrera iyo Landy Rosanagura. Dadaallo xoogan ayaa socda oo la samaynayo in la xaqiijiyo xorriyadda labada dhakhtar iyo in ay dalkooda si nabdoon ay ugu laabtaan, ayuu yidhi. Kooxda Shabaab ayaa dhakhaatiirtan ka soo afduubatay Magaalada Mandheera ee dalka Kenya bishii Abril ee 2019-kii, iyaga oo dilay mid ka mid ah raggii ilaalinayay, kadibna la galay Soomaaliya. Ugu dambeenna, mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo ah xisbi uu hogaamiyo Abuumansuur ayaa sheegay in Abuumansuur la sii dayn doono wixii ka dambeeya 7da bisha labaad ee sanadka 2021-ka, xilligaasoo ku eg muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa sheegay in Abuumansuur uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo u gaar ah madaxweyne Farmaajo, islamarkaana markii uu dhammaada muddaxileedkiisa la siin dayn doono. Yuusuf ma uusan shaacin waxa ay yihiin arrimahaasi siyaasadeed. Abuumansuur qofna kama warqabto, moobil looma ogolo, looma tegi karo, waxa afduub u haysta dowladda Soomaaliya, balse maalin kadib markii uu dhammaado wakhtiga madaxweyne Farmaajo xabsi kuma sii jiri doono, ayuu warbaahinta u sheegay mudane Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Abuumansuur ee Amniga iyo Cadaaladda. Yuusuf Xasan ma uusan sheegin waxa dhici doona haddii madaxweyne Farmaajo dib loo doorto, taasi oo ah arrin aad u suurtagal ah haddiiba ay sax tahay in sii daynta Robow ay ku xidhan tahay madaxweyne Farmaajo in uu meesha ka baxo. Abuumansuur ayaa waxaa laga soo xiray magaalada Baydhabo bishii Disembar 2018-kii, kadib markii uu diiday dalab kaga yimid dowladda federaalka oo ahaa inuusan isku sharaxin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyey Abuumansuur ayaa helay shahaadada kumeel gaarka ah kadib muddo sanad ah oo loo diidanaa qaadashada shahaadadaasi, waxaana sababta diidmada lagu sheegay arrimo la xidhiira Abuumansuur. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaari doonno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.